Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba la socda shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaanu ku jirnaa dhanka iyo YouTube ee Solar Portal. Meel walba oo aad adduunka ka joogtaan waan idin salaamayaa. Barnaamijkan aan ku ballansanayn ee titlekiisu uu yahay Soomaalida lagu qafaasho laguna dilo waddanka Kenya. Arrimahan aad ayay dad badan u taabteen, mana ahan wax cusub oo bishan ama sanadkan soo baxay. Dad aad u fara badan oo Soomaali haldoorkooda ah ayaa waddanka Kenya siyaabo kala duwan loogu dilay 30kii sano ugu dambeysay. Qof ka hadlayna ma jirto, qof daba raacay ma jirto. Maalin walba waan maqalnaa, baroordiiq baanu samaynaa, kadibna pagekaas waan rognaa. Laakiin waxaa la doonayaa in qof walboo Soomaali ah uu isweydiiyo su-aasha ah: "What is going on?" Maxaa socda? Kuwii hore ka soo teg, laakiin hadda xilligan hadda la joogno wax baa jira. Marka barnaamijka waxaan ku bilaabayaa oon dedication ugu samaynayaa shakhsi dhalinyaro ah, haldoora Soomaali ah, ganacsado ah, aad u dhalinyar, oo si aad u foolxun loogu dilay meel magaalada Nairobi banaankeeda ah, isagoo saan ognahay la qafaashay. Ayaamo un baa laga hadlay. Waxaan ka hadlaynaa marxuun Bashiir Maxamuud Maxamed oo ka yimid waddanka Maraykanka, dhalasho Maraykanna haystay. Xitaa maanta Bashiir hadduu Soomaali ahaan lahayn oo buluug ahaan lahaa, sheekadan cirkay isku shareeri lahayd, adduunya dhan baa laga hadli lahaa. Laakiin qof kasii hadlay miyaad maqasheen? Annagu un baan yidhi, "Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, aamiin" baa la yidhi, waa lagu kala tegay Bashiir. Bashiir wuxuu noqday history, historygaasu ah in part of the history oo waxa ka dhaca meesha oo marar badan ay dhaceen oo laga gudbo, laakiin dad kama hadlaan. Waxaan soo qaatay oo af Ingiriis ku qoran, waxaan isku dayayaa in aan af Soomaaliyeeyo qoraal uu ka qoray weriye Kenyaati ah. Ganacsade Bashiir Maxamuud wuxuu yidhi waxaa gacanta ku dhigay dadkii afduubtay, waxay ku sameeyeen in ay merjiyaan buu yidhi, iyagoo isticmaalaya bare hands, gacmahooda. Marka qofka marka la ciijinayo emergency qofka suu yaqaano wax walbaa la isticmaali kara, lakin wuxuu yidhi the bare hands ayay isticmaaleen. Af Ingiriiska ku qoran tahay. Waxay ku gubeen qaybo ka mid ah jirkiisa car lighter flames, gaariga marka dadka sigaarka caba ay ka shidanayaan ay geliyaan, ay gudaha ugu sii riixaan, way ka soo saaraan isagoo ololaya oo meeshii qofka looga taabto oo jirka la soo fuqaysay ku gubeen buu yidhi. Waxay isku dayeen in ciddiyihiisa ay ka siibaan iyagoo isticmaalaya bahalahan ciddiyaha lagu bixiyo, pliers-ka la yidhaahdo, ma aqaan af Somali waxa lagu yidhaahdo, iyagoo isticmaalaya ciddiyaha ay ka siibaan jirkiisa. Markii baaritaanka post mortem examinationka lagu sameeyey, waxay ku arkeen dhakhaatiirtii in dhowr jeer madaxa looga dhuftay. Dad badan ayaa shock ku dhici doona Soomaaliya, laakiin waa muhiim dadka in shock lagu rido ay arkaan what is going on, waxa socda. Bashiir dhimashadiisa ma rabno inay in vain inay noqoto oo la iska iloobo oo la yidhaahdo, "Ilaahay ha u naxariiso, nin fiican buu ahaa, nin xun." It doesn't matter. Muhiimadda waxay tahay waxyaalahan soo socdoo dhacay. Trauma aada u fara badan ayaa madaxa looga dhuftay iyagoo la isticmaalaya ama burus ama wax kale la isticmaalaya, blunt object, isagoo loo geystay dhaawac uu markaa miirkiisa uu ku beelo. Waxay kaloo isticmaaleen in xanuun aad u fara badan ay u geysteen iyadoo laga gartay isagoo isdifaacaya. Qofka marka wax lagu dhufanayo ama mindi ama xataa haddii bistool lagu dhufanayo, waxaa jira wax la natural defense oo human nature ah. Qofka bani aadamka gacantuusaan leeyahay, wuu isdifaacayaa kale isagoon isdifaaci karin. Dad badan ay hayeen. Marka Bashiir waxaa la yidhi, Ilaahay u naxariistee, markii la dilay Oo gaarigiisii dambas laga dhigay oo filin laga soo duubay, oo markii dambe loo laabanayo ayaa haddana waxaa la yidhi gaarigii meesha dhan waaba ka tegey. Waxaase ka xanuun badan, qof walba u dhimanayaa, Bashiir oo ah 36 jir, ganacsade ahaa, in dad Soomaali iyo kuwa Kenyaati oo meesha jooga dabadhifo ay u isticmaaleen oo yidhaahdeen ninkan wuxuu lacaga badan siin jiray argagixisada. Let's say argagixisa ayuu siin jiray, maxaa la yidhahdaa, lacag. Kenya waa waddan dimuqraadi isu sheega. Qof xataa haddaa Jomo Kenyatta Avenue meesha la qof ay ku toogatay, waa in maxkamad lagu soo saaraa. Marka xataa markuu dhintay wuxuu ka badbaadi waayey magaciisa in tarnish, in qabrigiisa lala geliyo, saas loo sameeyo. Marka tan ma ahayn random robbery, ma ahayn wax randomka qofka ma aragtay. Waxaan waxay kaleen randomka waxaa la yidhahdaa qof adoo wadadan Maka Al-Mukarama iska maraya saacad ama telefoon kaa dafay ile random kuma yaqaano. Laakiin marka la isticmaalo qaabkan oo kale, torturekan la isticmaalo oo qofka aad loo jirdilo, la bahdilo, waxay noqonaysaa waa wax personal ah, ama ganacsi ha ahaato ama ugaarsi Soomaali haldoorkooda ha ahaato, waxay ahaataba. Dad Soomaali ayaan aragnay Twitterka isticmaalaya caana, magacooda sheegi maayo, iyo kuwo kale oo leh hebel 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 hebel. Waxaan waa naqaanay, Kenya waan ku naqaan waqti hore. Wawaagay dhihi jireen mid Farmaajo ay qaraabo yihiin oo NISA u shaqeeyaa boqolaal tobanaan milyan oo dollar ka soo qaaday Etoobiya, oo waxaan laga dhaadhiciyay Nairobi kusoo degay, meesha lagu qabtay, markii dambena been noqotay. Marka xataa markuu dhintay walaalkeen Bashiir, magaciisii xataa qabriga waa rest in peace waa noqon kari waaye, waa ku nabad heli waaye meeshaas. Marka almuhiim, markaan taas ka gudbo, Ilahay u naxariisto. Waxaa bilowday oo baraha bulshada aad ku aragteen afduub cusub, madax furasho ayaa ka bilaabatay Nairobi iyo Mombasa. Soomaali badan ayaa degan. By the way, Soomaali ayaa degan markaa idin leeyahay. Haddii 200 oo sano aad degneed meesha waqtigii gumaystaha kugu abuuray ama dhulka Soomaalida laga xoogay, siday ahaataba, iyo kan shalay Xamar ka soo degay ama gobollada ka yimid ee yimid Isli ama meelaha kale, Soomaali Soomaali ayaa u tahay. There's no difference. Taas qalbigaa geli. Kuwa lasoo doorto ama xildhibaanada ah ama wasiirada ah waxay noqonayaan un kor ahaan in maaragtay laga yidhaahdo adigu Kenyaati baa tahay, maasha Allah baa tahay, laakiin deep down this Somali ayuu ku leeyahay waa yes. Marka yes, waxba igaba dhiibi mayso, laakiin arrimaha hadda aan aragnay oo gabdho Soomaaliyeed la afduubay, qaarkood la dilay, Mombasa iyo Nairobi ay ka dhacday, ma ahan wax oo iska random oo iska dhacdo. Target ayaa socda, iyadoo uu jiro shaki aad u weyn oo loo isticmaalaya Soomaali kale loo isticmaalayo. 24kii saac ugu dambeeyey joornaalada Kenya iyo meelaha kale ayaan waxaan ku sameynaya baaritaan, research. Iskama soo fadhiisto, wax walba halkan aan kusoo qortay iyaala all the details. Waxyaabo badan ayaan ku arkay. Horta it's not a big deal haddii missing person, qof la la'yahay, la geeyo station oo stationada ka mid ah meelahaas oo kale la geeyo. Wax big deal ma ahan. Soomaaliga markuu uu lumo ama la waayo waa fair deal waayo, waa wax big deal ma ahan. Sababtaan u leeyahayna, Bashiir, Ilaahay u naxariista, hadduu indha buluug ahaan lahaa, wiil caddaan oo Maraykan oo Seattle ka imaada ahaan lahaa, cases mid mu ahaan lahaa? May, ma ahaan lahayn. Marka heerka la tagan yahay ku tusaya. Marka waxaa jira in xaafadaha Islii iyo meelaha kale gabdho Soomaali laga afduubtay. Afduubkaasna iskama imaanin. Inta hadda akhbaaraad aan ka helay Nairobi waxay ii sheegayaan in Soomaali kale ay ka dambayso, waayo waxaan aragnay gabadhan mar dhow magaceeda idin sheegi doono. Waxaan filayaa in la yidhaahdo, Ilaahay u naxariistay, iyadana Luul la yidhaahdo, magaceeda idin sheegi doona mar dhow, ee Nairobi iyadoo si xun loo dilay, loo jirdilay, meel duur ah lagu tuuray. Gabar kaloo Soomaali ah ayaa la hayaa. Marka inta badan daciifnimada ama weaknesska Soomaali haddaan nahay, marka qofku uu ogaado wuxuu kaa soo maraa meesha la yidhahdo punto debole, meesha adiga adugu daciifsan tahay ama gunugshahay kaa soo maraa. Waayo ninka saaxiibka, gabadha saaxiibada, aday ku tiraahdo "Na keen, cashaanu soo cunaynaa, aroos baanu aadaynaa," waa iska boodaysa, marnaba ka shakin maysid. Laakiin qofkii saaxiibkaaga hadduu dabin kuu dhigo oo ma aragtay uu ku yidhaahdo "Nakeen meeshan," marka dambena la yidhahdo "Adi noo keen, adi shaqo kuma lihid," dhibkaas ayaa Soomaali dhexdeena haysta. Marka gabadha hadda aad ku aragtaan TikTokga iyo meel walba la soo geliyay, xataa xalay aniga aan anima soo gelin, dad kale soo geliyeen, commentiga meeshaas aad ku aragteen gabadhaas Waxaa loo jir dilay oo loo dhibaateeyey si qof bani aadan, xataa eyga oo maaragtay la tarbiyaysto Ilaahay abuuray, aan loo gelin. Waxaan aragnay videos, weli verification kuma samayn, nin Kenyaati u eg iyo gabar Soomaali oo nood saan samaynayaan, ay isla hadlayaan, oo gabadhii markii dambena la waayey. Oo hadda waxaan maqlayay, ma hubo, ma xaqiijin karo, gabadhii meydkeeda meel 140 kilomitr u jirta magaalada Nairobi ayaa laga helay weli, laakiin ma xaqiijin. Ilaahay runka ma dhigo. Marka haddii meydka ama geeridu adigu ay kaa maqan tahay, qof kale la joogtaa, marka hays oranin Ilaaha maadle. Haddii maanta qoys ah ku leedahay, dee dumar keliya maaha, rag iyo dumar. Waad aragtaan, Bashiir wuxuu ahaa nin Maraykan ah, Ilaahay u naxariistee, oo ganacsada oo privilege haysto oo weli wax walba heli karo. Laakiin Bashiir qaabka loo dilay iyo sida wax walba in loo qariya la doonayay iyo sidaan weli looga dabagelin oo dadkii aan loo soo qaban, ilaa meel walba camera ku taala Nairobi, waa taqaanaan. Waxaad ogaanaysaa in waxaan ay yihiin wax lasoo abaabulay, organized crime ay yihiin, hadday ahaan lahayd business, hadday ahaan lahayd argudasho. Markii ugu horeysana ma aha. 2000kii aniga gabar aad hal door waa, Ilahay u naxariistee, in lagu dilay magaalada Nairobi. Kuwo kalena way dhinteen aad u fara badan, laakiin cid ka hadasha ma jirto. Waayo, inta anaga aan isku mashquulsannahay, anaga isxagxaganayno, dadkiina one by one ayaa sidii yeydii oo kale loogu ugaarsanaya Kenya. Ma aaminsanahay reer Kenya oo dhan, Kenyaatiga o dhan waa dad xun oo dadka ugaarsada, dila oo booba? Maya, taas fair ma noqonayso haddii si daacada loo hadlo. Dadka majoritygooda waa dad decent ah, day to day life aada, noloshooda ka fikira, laakiin inta xun ayaa adiga ku saameynaysa meelay joogtaa, meelay doonaan ha joogaan. Marar badan ayaa waxaan ku arkay gabdho Soomaaliyeed oo aad loogu bahdilayo Kenyaatiga Islii aan ku arkay. Xitaa maalin waxaa jirta kuwa inaan bribe aan ka siino ana gabdhaha noo sii daaya aan laaluushnay, sababta waxay yidhahdeen sharci ma wataan. Marka fair game ayaa noqotay. Marka meesha waxaa la rabay xildhibaanadii meesha kasoo gelayay oo Soomaalida ahaa iyo dadka civil society-ga ah arrimahan in laga dhiidhiyo oo laga banaanbaxo, si nabadgelya looga banaanbaxo, baarlamaanka la tago, dadka lasoo dooran la yidhahdo arrintan haddaan wax laga qabanin. Ma kula tahay gabar Kenyaati haddii maanta nin Soomaali Kenyaati ah wuxuu doona ahaada uu afduubi lahaa, arrimahan la samayn lahaa, in xaalku iska ahaan lahaa normal? Maya. Shalay ayaa businesskiini iyo wax walba waxaa loo xiray argagixisaad qaraaba la tilinaya idinkoo shaqa aadan ku lahayn. Marka tan waxay ku tusaysaa another episode, wax cusub oo hadda kusoo kordhay, gabdhahan la afduubayo, gabdhahan la dhibaataynayo. Marka haddii xaalka saan kusii socdo, waxay noqonaysaa in gabar keliya ma ahan, wiil kale, wiilal kaleo hadda maqan ayaa jira oo missing person la leeyahay, waana very unusual. Waayo, hadduu albaabka furmo oo ransom lagu weydiiyo ama madax furasho lagu weydiiyo 50,000 ama $100,000, Kenyaatiga intooda badan, ma ahan xataa South Africa kuwa jooga, kuwa Uganda jooga, waxay ay ku tuhmaan Soomaalidu dad lacag jeebka u buuxda ay yihiin, waana yihiin dadka qaarkood. Laakiin gabadhan hadda ugu dambaysay oo sidaan loo dhibaatay, wejigeeda, faruuraheeda, wax walba ay barareen, ma ahan gabar inta loo soo galay meesha laga afduubay, ma ahan. Inta badan sida sexual crimeka uu dhaco, qofka kuu dhow, asxaabta kula ah, qofka kuu dhow, saaxiibka kugu ah ayaa inta badan ay kusoo laabataa arrinta. Waayo, boqolaal gabdhood oo Soomaali ah ayaa waxay dhex maraan maalin walba Islii dhex maraan ku aragnaa. Qof intuu baawur ka soo booday afduubta ma jiro. Qofka ama saaxiibtii soo kaxee baa la yidhi, ama waxaa la yidhi meeshan imaa qofta waqtigay saacadday ka baxdo shaqada, saacadday taxiga raacdo, saacadday guriga tagta, meesha degan tahay. Waa planned waay, waa organized crime oo Soomaali ama qaraabada dadku ku hoos jiraan. Marka blameka ama dusha keliyayaan laga saarin Kenyaatiga oo aan la odhanin oo Kenyaatiga saan loo gelaya. Wax aan loo fududayn ama albaab aan loo furin ma soconayso. Marka barnaamijka intaan kusii dheeraanin, waxaan rabaa, waxyaabo badan baan soo akhriyey 24 hourskii lasoo dhaafay, 24 sac lasoo dhaafay, oo 10 qaybood ayaan kaga sheegaya, si haddii aad Kenya ku sugan tahay ama aad u socotid ama aad tegi doontid ama aad ku nooshahay, aad noloshaada iyo nolosha reerkaaga iyo gabdhihiina iyo wiilashiina, kuwa dibadda ka yimaada, ilaan dibadda kuwii ka yimaada ma badbaadayaan, kuwa meesha ku nool, kii ganacsada, kii lacag lagu ogaado, qof walba markaa afduubkii iska noqdo sidii Sardinia ay ku samayn jireen maafiyada, oo markii dambe ay arki jireen iyadoo qofka carabka kasoo jira ama dheg ka jira horaa loo samayn jiray. Marka 10kan arrimood ila dhegaysta oo aan ka soo qaaday meelo oo Colombia oo qoraal laga soo qoray, Colombia oo afduubka u aad ugu badan iyo Sardinia oo Itaaliya ku taala iyo meelo kale oo kala duwan. Kan ugu horeeya, number one, wuxuu noqonayaa: cidnaha aaminin Dadka asxaabta kula ah ayaa inta badan lagu isticmaali karaa. Marka qof aad aamini kartid haba yaraatee ma jirto. Aaminaadii way dhammaatay hadda ilaa situationka uu ka dego. Saaxiibada qofka hadduu si random ah oo lama filaana uu ku yidhaahdo, "Nakeen dalxiis baan waxaan u aadaynaa Nakuru," ama meelay ahaataba, qofka in qof saddexaad, qof afraad in raaca mahan, qof kale ha aaminin. Labo, meeshaad aadaysay mar walba reerkaaga u sheeg. Markaad gaartid u sheeg, markaad soo baxaysid u sheeg, iyo meeshaad maraysid u sheeg. And this is very important. Hadda waxaa jira WhatsApp baa jira, telecommunication fiican baa jira, reerkaad u sheegaysa. Laakiin maalinta isqarisid waxaad noqonaysaa gabdhahan waxaad kaga duwan tahay male, ama wiilashan Soomaalida ee meesha lagu qafaashay oo lagu dilay waxaad kaga duwan tahay male. Haddaa ganacsadaa tahay, haddaa wax walba aad tahay, safe ma tihid. Kan saddexaad, telefoonkaada location ama track ku xir si noloshaadu ay u badbaado. Dad baa dhib u arka, "Hooyaday ma doonayo inay ogaato meelaan joogo, aabbahay ma jirto." Reerkaaga adaa ka mas-uula. Ilmahaaga ku qasab ama gabdhahaaga ama wiilashaada in at least noloshooda ay u badbaadiyaan. Tracking apps fara badan ayaa jira, xataa kuwa oo native ah oo ku dhisan ayaa jira, Samsung iyo iPhone ku dhisan, iOS-ka iyo dhanka Android ku dhisan. Afar, ganacsi meel lagugu ballamiyo weligaa ha tegin ama keligaa ha tegin. Tusaale ahaan, qof ayaa kula soo xiriiray, weligaa ma arkin, lama sheekaysan, isma taqaanaan. Wuxuu ku leeyahay, "Fursad waxaan ku hayaa, baabuur la iibinayo, lacagta soo qaada." Ama weligaa Allah ha tegin. Meel public ayaa lagu kulmaa, bartamaha mallka oo Isliyo kale iyo Yaya Center ama meel dad ay buuxaan ayaa qofka lagula kulmaa meeshan. Laakiin haddii lagu yidhaahdo meeshaas imow ama waa israacayna ama waa ku kaxaynaynaa, no, riskigaagu waa very high, especially haddii lacag ay ku jirto qofkana aadan aqoonin. Shan, dad aan hore u aqoon oo online isku barateen aan mar walba meel public kula kulan. Tan ayay la socotaa. Marka way ka duwan tahay qofka adiga aad taqaanay, business la samayn jirtay, waxba dhib male, xafiiskaa kugu imaan kara meel kale. Laakiin qof aad online ku baratay, wuxuu doono ha ahaado, gabar iyo wiil shukaansanay ha noqdo, ee Kenyaati ku odhanaya "Lacag baan ku hayaa" ama "Wax baan kaa iibsanaya" ku yidhaahdo, marka ugu horeysa meel public, waayo riskiga ugu weyn oo lagu gala kidnapka kaas ayuu noqonaya. Shan, ogow qofka aad aaminsan tahay oo aad taqaanid ayaa kuugu daran. Dadka intooda ugu badan pointiga laga soo marayo waxay tahay, hadda aniga videogan markaan ku ceshceshtay waxaan dareemay xoogaa something is not right, waxbaa qaldan. Sababtoo ah kaamirada ninkaa markay qabato uma jeedo camera meesha ku jirto. Gabadhan way soo aqbanaysaa laba jeer, marka dambe nodding ayaysaan u samaynayaan. Markay sameeyeen gabadhana meesha ka socotaa kama warqabto, idana dabin baa loo dhigaya. Marka dhibka ugu weyna waxay tahay aaminaadda, waayo qof saaxiibada hadday ku tirahdo habeen dambe aroos isu raacayna, waxaad kaga shakisid male. Laakiin xilliyada lagu jiro waxay tahay in intaan soo sheegay, afarta qaybood aan soo sheegay, in aad maaragtay aad ilaalisaa. Todobo, ganacsigaaga CCTV ha lahaado, waa muhiim. Hadda informationka laga helay ninkan sawiradiisa sida loo baahiyay waxay tahay in ninkan mar dhow lasoo helayo. Gabadhana haddii ay nooshahay laga badbaadinayo, hadday dhimatayna dee waxba lagama qaban karo, Ilahay u naxariisto. In la ogaado meeshuu geeyo. Ha lahaado mar walba CCTV ama camera ha lahaado. Arrimaha kuu qaaska cidna ha la wadaagin. Tusaale ahaan, lacag baa kaaga soo dhacaysa xawaalo. Haddaad tidhaahdid $100,000 ii soo dhacday, ganacsi aan ku samaynay, dadka qaarkood waxay jecel yihiin inay maaragtay ku faanaan, dadka qaarkood ku maqlaan ama qofkii xataa ku maqlo inuu hunguri galo. Qof weligiisa xataa $1,000 aan helin, haddii aad tidhaahdid $100,000 ayaa ii soo dhacday, haddaad tidhaahdid oo aan soo qadanaya ganacsi, qofkaas dilkaaga wuu la fudud yahay. Waxa indhihiis uu ku haya keliya 100,000 oo aad u jeedid. Marka businesskaada hoose humble ayaa la iska dhiga. Aniga waxba ma haystaa, leeshil ma haysto, intasan waxaada qarso, xataa kan kula dhashay ha aaminin. Sideed, kan gabdhuhu aad u muhiim ugu yahay. Aroos haddii aad adid, mar walba idinkoo group ah isla raaca, idinkoo group ah isla soo laabta. Isticmaala Uber ama Bolt, waa muhiim. Weligaa taxi meel taagan ama baawur meel taagan oo kule xataa lacagti kala bar ayaan ku qaaday ha raacin. Keliya ma ahan Kenya, meel kale adduunka o dhan sana. Gabdhaha ugu badan ee lagu kufsaday Yurub iyo UK iyo Maraykanka waa kuwa random ah oo intay soo istaagaan clubyada iyagoo habeenkii cabsan ka soo baxa oo leeyahay, "Xaafadaada meeqa lagu geen jiray?" $100. Haddaan kuu geeyo 20 ka waran? Risk ayaad ku jirtaa. Marka at least haddii xataa lagu waayo adiga, waxaa loo jeedaa Boltigii iyo Uberkii. Kan waxaa la sameeyaa mid familka o dhan isku wada jiraa jira, Uberkoo kale. Uberkaa la qaataa, familka o dhan link, meelaad martay, meelaad joogtid, wax walba meesha lagala socdaa. Weli waxaan ilaa kan Uber familiga iyo Bolt familiga samaysta, waayo reerkaaga meel walba. Laakiin haddii aa isleedahay wiil baa ishukaansanaysa, reerkaaga ay ogaanin, riskiga adigaad u gelaysid qofka aad isbarateen, aad ishukaansanaysaan, waxaa ka sii daran kan riskiga baabuur aadan aqoon aad u raaci kartid. Kaasna riskigeedu leeyahay. Sagaal, Ganacsade haddii aad tahay, marka yaan lagu arki noloshaada meesha aad degan tahay, gaariga aad wadatid. Dad badan oo Soomaali iyo Kenyan ah ayaa kugu mashquulaya oo xaasida. Ogow, marka lagugu arko flashy cars, marka lagu arko gaari qurux badan, marka lagu arko adoo meel walba lacag ku bixinaya. Hadda ma dhihi kara nasiib xumo, laakiin Bashiir wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, Ilaahayna dembi dhaaf uga dhigo, nin generous ah oo gacan furan ayuu ahaa. Xitaa waad arkaysaan CCTV-ga marxuumka markuu meesha ka baxayay, kuwii parkingka joogay, kuwii nadiifinayay, lacag buu jeeb ka soo saaray. Kaasoo kale marnaba kuma fikiraynin nin dhalinyaro ah oo xataa primekiisa aan gaarin oo ganacsada ah, marna kuma fikiraynin inta lagu afduubo ayaa maaragtay. Markuu gaarigiisa meesha ka soo baxayna waad aragteen, albaabka hore inta loo istaagay ayaa xoogaa baabuur kalaa block galay. Marka waxa block ku sameeyey, marka waxaan waxay ahaayeen random ma ahayn, wax iska ma ahayn, waxay ahayd arrin loogu talagalay. Marka haddaa ganacsado tahay, waa muhiim in aad ogaataa gurigaagana ma aragtay qofna ha geynin, ganacsigaagana meelahaada ku samayso. Yaa lagaa arkin wax flashy ah, lacag badan adoo bixinaya iyo yaa lagaa arkin. Ugu dambeyntan 10aad wuxuu noqonayaa, qof walba risk ayuu ku jiraa. Ogaada, ganacsatada, ragga, dumarka, caruurta, dalxiisayaasha Soomaali waxaa lagu tuhumaa inay lacag badan leeyihiin, horena u sheegay, waana jirtaa. Tan kalena waxaad ogaataan, Kenyaatiga adiga ku afduubaya, Somali Kenyaati iyo Somali Somali, there's no different, there's only one Somali. Waa Soomaaliga idinkoo kale ah iyo anoo kale oo isu eg, isku dhiiga, wax walba ah. Marka intaas waa looga badbaadi karaa. Intaasna ma ahan waxaan iska soo qortayo, meelo badan ayaan ka soo helay oo wadamadaas aan idin sheegay, Talyaaniga iyo Colombia iyo meelo kala duwan. Marka hadda maxaa dhici kara? Hadda arrimahan haddii public side way lagu samaynin, dadka culimada, dadka civil society-ga ah, dadka bulshada magaca ku leh, haddii iyo xildhibaanada laga soo doorto meelahaas ama Mombasa ama meeshan laga soo doorto, haddii oo shirar degdeg ah oo publicity oo warbaahinta Kenya iyo kuwa Soomaalida iyo social media aanu gelin, ilaa maalin walba social media aan isku caynaayo, qabiil aan isku caynaayo, at least hadda dadkaa garab istaaga. Waxaa samaysaa arrintan ha laga dhiidhiyo. Haddaan laga dhiidhin oo arrintan aan xoog la saarin, banaanbax nabadgelyo aan la samaynin oo dowladda pressure aan la saarin dhanka siyaasadda, waxay noqonaysaa Pandora box. Pandora box waa taqaanaan, haanta caanaha mac lagu shubay. Haddii saan loo furo, after 7-10 days kadib garoor iyo suus ayay isku bedelaysaa, carafteeda kusoo gelaysaa. Pandora boxan hal mar duu furma, si loo xiro way adag tahay. Waad arki doontaan in wadooyinka ay furmaan hadda oo qof walba oo Soomaali ah risk uu galo. Hadduu gana lama dhihi karo keliya gabara la afduubay ama gabara wax lagu sameey, lama dhihi karo. Bashiir wuxuu ahaa well established uu ahaa, Ilaahay u naxariistee, ganacsaduu ahaa, shaqooyin badan abuuray, Kenyaatiga shaqo u abuuray, project samaynaya dowladda xataa waxaan arkay isagoo la taagan ninkan la yidhaahdo Uhuru Kenyatta la taagan. Marka meeshii marxuum Bashiir uu ku badbaadi waayey, adiga bal isweydiin intay joogtaa, waxaa tahay male. Marka taasaad ogaanaysaa, Kenya Kenyaatiga, I think in a way qaarkood mentally waxay aaminsan yihiin Soomaalidu inay tahay easy target, ay tahay Soomaalidu inay lacag badan haysato. Waad ogtihiin Islii hadda dhaqaalaheeda intaasoo boqolaal oo kun dad ay ka shaqeeyaan oo Kenyaati ah, GDP-ga canshuurtooda oo ay ka dhiibaan, tax ay ka dhiibaan ay yihiin billions of shilling. Maanta waxaa la leeyahay kuwan waa dhergeen. War wax kale iska daa, xataa xawaaladda markaad ka soo baxaysid, qaabkaad uga soo baxaysaa, shilimaadka laguu soo diro, 500-ta dollar ama 100-ka dollar laguu soo diro, iska ilaali, sababtoo qofkaas marka lacagta laguu soo diro wuxuu arkaya meeshaad ka soo baxaysid. Waxyaalahan social media wealthigan aad soo dhigaysaan iyo balaayadan waa joojinaysaan. Haddii kale trackingka lagugu sameynaya meel walba. Taas waa aan u idhaahda heblow flying from airport, hebelaan joogaa, intaan ka dhacay, intaan deganahay, intaan ku dhuuntaa, intaan galaa, intaan wax ku sameeyaa, inta dhan risk ay ku keenaysaa. Marka waxaan rabnaa for the moment barnaamijka waxaa dedicated u sameeyey walaalkeen Bashiir Maxamed. Ani Bashiir aqoon uma lahayn, weligay ma arkin, meelu kasoo jeeda ma aqaano, reerkiisa ma aqaano, laakiin Bashiir waxaan iska soo qaaday anigoo kale aan iska soo qaaday. Maxaan kaga duwanahay Bashiir? Soomaali u ahaa, Soomaali baa nin walaalkay u ahaa oo maaragtay shaqaysanaya, wax samaysanaya, sida aniga aan lufluf iyo waxaan reerkayga aan ku maareyn lahaan meelaha uga raadiyay Kenyan u tago, kaasoo kale u ahaa. Laakiin maanta intaan meeshaan soo fadhiisa ma ka aamusi karaa? Maya, dhowr jeer waan ka hadlay. Laakiin haddii aan idhaahno Ilaahay u naxariisto, waa dhintay, maalinana oyna waan iloobaynaa. Laakiin haddii loo sameeyo wax memorial ah, memorialka maxay tahay mataqaana? Maaha taalo loo dhisay qofka. Haddii maanta dhalinyaro badan, waxaan arkay dhalinyaro hadda u samaysay maaragtay xasuusaan u samaysay, wax fiican waay. Dadka waa inay xasuustaan, laga dhigaa wax mar dambe reer buu ku dhacay. Bashiir soo laaban maayo, Allah u naxariisto, soo laaban maayo. Laakiin reer kaloo Soomaali ah, hadda gabdhahan laga afduubtay, wiilashan laga afduubtay, kuwa laga dilay, saana u dhicin ayaa la doonaya dadku inay istaagaan. Markaasay u istaagayaan? Ma intay ordaan bay Kenyaati la dagaalaya? Maya. Dadka civilized qaabkaas uma dhaqmaan. Cadaadis ayaa la sameeya. Siyaasiyiinta iyaga ay kasoo doortaan Islii iyo meelahan kale ama Mombasa, meesha ay ahaataba, ayaa la kiciyaa. Doorashaa soo socda sanadka dambe. Sababtaan idin leeyahay democratic processka mar walba inaa isticmaashaan waa saan oo kale. Meel walba adduunkaad ka jirto, Soomaalida tihiin, dadka ugu liitaan nahay dhanka siyaasadda. Isticmaal, la shir ninka xildhibaanka doonaya ee meelaha kusoo dhegdhegsanaya horumar, midnimo iyo barwaaqo kusoo dhegsanaya. Hadda la shir, waxaad ku tidhaahdaa: "Waxaan doonaynaa, waxa ugu muhiimsan waxay tahay carruurtan si loo badbaadin lahaa iyo wiilashan iyo gabdhahan Soomaaliya si loo badbaadin lahaa oo Kenya ku nool," oo aad tidhaahdid: "Maxaa noo qaban kartaa? Annaga waxaan doonayaa security aan doonaynaa." Haddii dowladdii pressure la saaro, booliis badan la keeno, arrintan baaritaan, tan ugu weyn waa baaritaanka la dabagalo. Laakiin haddii meel la yidhahdo "missing person" halka lagu qoro oo lagu kala tago, waa dhintay, 2 maalmood oo Facebook saarnaana, Ilaah u naxariis, wallahi geeriti u naxariinta badnida nagu dhacday, Allah maxaanu samaynaa, waa ka dhaqaajinaynaa. Tan ayaa ah intiina social media ku jirtana oo inkaartu ay ku dhacdayna, kolley inkaar baa nagu wada dhacday anagoo dhane Soomaali haddaan meel walba gedana maalin walba anteenooyinkii la burburiyaa, xoolihii la dilaa, hooyooyinkii la dilaa, kuwana way soo dhaweynaya, kuwana waa dheeranayaan. Inkaaraa nagu dhacday kowdhaha, badeeni lagu murusay, dhulka lagu murusay, inkaaraa nagu dhacday kowdhaha. At least intaad dhihi lahaydeen shafka dhulka dhig iyo shafka taag iyo dabada dhulka intaad dhihi lahaydeen, at least soo gala ka dhiidhiya, hal maalin qabsada. Why not? Banaanbaxa, safaaradahooda taga, hal maalin soo qaata "Stop kidnapping and murdering of innocent Somali young people" da. Haddii kale way soconaysaa, halkan kuma ekaan doonto, waad arki doontaan. Waa idin salaamayaa. Barnaamijkan waxaan dedicated u sameeyey si aan uga xasuusto shaksi aan weligay arkin, weligay aan isla hadlin, weligeen waxna dhex marin, laakiin walaal Soomaali ah. Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo walaalkeen Bashiir Maxamed Maxamuud oo geeridiisu dad aad u far badan ay taabatay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.